Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Daawadayaasha qiimaha badan, waa mar kale iyo barnaamijkeeni Neecawda Ramadaanta. Waxaynu maanta kusoo qaadan doonaa kulankeeni toddobaade qeybaha dadku ay u qeybsamaan marka laga fiirinayo ama laga eegayo soomka bisha Ramadaan. Waxaynu kulankii afraad kaga soo warranay waajibnimada iyo xukunka uu leeyahay soomku. Waxaynu soo tilmaanay labadii marxaladood ee uu qeybsamayey, marxalad inay ahayd marxala atakhyiir bayna itcaami aطacaami waasiyaam, iyo marxaladii ugu dambeysay oo uu tacyiinka noqonayay soomku. Haddii Allaha awooddi la ogolaado, waxaynu soo qaadan doonaa maanta, aynu ka warrami doonaa qeybaha dadka u qeybsamaan marka laga eegayo axkaamta soomka. 10 qaybood baa culimmadu ay u qeybiyaan marka dadka la fiirinayo bisha Ramadaan. Qeybta koobaad waa qof muslim ah oo qaangaadhay oo caqli leh oo aan musaafir hayn oo beradiisii jooga oo qaadir ah oo awoodayo, aan xanuunsanayn, oo saalim ka ah ama ka badqaba waxyaabihii mawaanicda ee soomka diidaysay. Qofka intaasoo sifo leh waxaa waajib ku ah inuu soomo bisha Ramadaan. Waxaa u daliila adiladii faraha badnayd ee ay ka mid ahayd "Faman shahida minkum shahra falyasumhu" iyo "Idaa ra'aytum alhilaala fasuumuu". Marka aayaddii Qur-aanka ahayd "Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun" waa qoladii la hadlaso. Maxaanu yidhi? Waa qof muslim ah, qof qaangaadhay, qof caaqil ah oo caqli leh, qof muqiim ah oo baradiisii jooga oo aan musaafir hayn, qof qaadir ah oo aan xanuunsanayn, iyo qof asaalim min almawaanic, ka badqabo waxyaabihii diidayey soomka, sida gabadhi inayna lahayn dhiiggii nifaaska ama dhiiggii xaydka ama caadada. Qeybta labaad ee ay dadka u qeybsamaan waa asagiir, waa qofkii yaraa. Isaga soomkii waajib kuma aha. Waxa u daliilay xadiidkii rasuulku uu tilmaamayay sala Allahu caleyh wasalam: "Rufica alqalamu can halaath: can ilnaa'imi xataa yastayqid wa can alsagiiri xataa yakbur." Qofkii hurday ilaa intuu kasoo kacayo wixii ka dhaca looma qorayo. Qofkii yaraana ilaa intuu ka weynaanayo oo qaangaadhayo. Kulankii kulanka ka horreeyay baynu kaga sheekeynay calaamadaha qaangaadhka iyo xaaladda qofku noqonayo qofka qaangaadhay. Sidoo kale waa can ilmajnuuni xataa yafiiq. Qeybta labaad, waalidku way ku barbaarin karaan ubadkooga inay soomaan si ay ugu adadkaanta iyo adkeysiga ugu yeeshaan soomka, laakiin iyaga wax waajib ah kuma aha. Qeybta saddexaad waa almajnuun, oo qofkii maanku ka maqna ama maanka ka bukay ee dhimirka, xanuunada dhimirkaa qabay. Isagana shareecada dhexdeeda wuxuu ka mid yahay dadka qalinka laga rafciyey oo waa marfuucu lqalam. Wa can ilmajnuuni xataa yafiiqa. Qofkii majnuunkahana ilaa inta uu kasoo noqonayo maankiisii iyo maskaxdiisii ay noqonayso mid joogto, xaadir ah oo kala garasho leh, isagana waajib kuma aha soomkii. Waana qeybta saddexaad. Qeybta afraad waa alharam, waa gabowgii, kaasoo qofka gaadhsiinaya inuu waxba kala saari waayo oo tamyiizkii iyo kala saaristii iyo kala garashadii ay meesha ka baxday. Isagana wax soom ahi waajib kuma aha, wax itcaam ahina waajib kuma aha, sababtoo ah dee mukalafba maaha. Wuxuu la xukun yahay qofkii yaraa iyo qofkii majnuunka. Mar haddaanu qofkani mukalaf ahayn, kama dhalanayso haddii soomkii uu kari waayey ama soomkii uu ka dhacay inuu itcaamu dacaamu samaynayo ama uu fidyo bixinayo. Qaybta afraadna maxaan idhi? Waa gabowgii keensanayey asaasaqa, xanuunka loo yaqaano ee ka degsiinaya qofka kala garashadii uu kala garanayey hareerihiisa waxa ka dhacaya, dadka ag jooga iyo waxa agtiisa ka socda intaba. Soomna laguma laha, itcaamu dacaamna laguma laha. Qofka shanaad waa alcaajizu can asiyaam, waa qofkii isagu kari waayey ama awoodi waayey soomka. Cajziga iyo karistaasi ama karin la-aantaasina ay noqotay mid aan la rajaynayn qofkaasi inuu ka bogsado, sida tusaale ahaan qofkii weynaa ee da-dahaa laakiin maskaxdiisu ay joogtay, laakiin wax kasii dhaca mooyaane waxba aanay usoo kordhayn, isaga soomkii waa ka dhacaya. Sidoo kale qofkii bukay ee xanuunkaa haya aan la rajaynayn inta bani aadamka hadda u muuqata inuu ka doobayo, sida xanuunka kansarka oo muddooyinkan badan, muddooyinkan dambe farabaas nagu haya. Ilaahay subxaanahu watacaala inta la dhiban ha ka kor qaado, intaanu ku dhicina Ilaahay ha ka ilaaliyo inuu xanuunkaasi ku dhacee. Dawadiisina Ilaahay subxaanahu watacaala hainoo furo si aynu sabab ugu noqono in dad badan oo bani aadam ahi ay ka dawaabaan xanuunkaasi. Laakiin xalkii soonka maxaa keenaya, maxaa bedelaya? Waxaa bedelaya itcaamu tacaam, inuu qof quudiyo maalintii 29-kii maalmood ama 30-kii maalmood, inuu maalin walba qof quudiyo, ama gurigiisa ugu yeedho, cuntadu cunaya la cuno oo afur iyo cashaa u noqoto oo qofkii ha dhargiyo, ama iyadoo qayriin baa ha ku bixiye, inuu qofkii maalintii uu soomayey uu ku bedelo itcaamu tacaam, inuu qof miskiin ah quudiyo. Maxaa Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa itcaamu dacaamka ama in cunto la bixiyo oo qof la siiyo cunto uu cuno Wuxuu badiil uga dhigay soomkii haddii qofku uu awoodi waayey. 10 qaybood oo ka mid a qaybaha dadka way qaybsamaan, shan ka mid a. Waxaan Ilaahay subxaanahu watacaala ka rajaynayaa soomka iyo cibaadooyinka kaleynu samaynano intayna awoodda u leh ee Ilaahay waafajiyey inuu inaga aqbalo, inta aanu waafajinna in Ilaahay subxaanahu watacaala bedel khayr qaba uu siiyo. Qofkii xanuunsanaya maskaxda dhimirka ka qabay Ilaahay caafimaad siiyo, qofkii xanuunadan aan dawada lahayn inta bani aadamku hadda maanta awooddiisu gaadhsiisan tahayna Ilaahay ha ka daweeyo, cidda xanuunka la qabtana Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka rafciyo, ciddii kale haram ama gabow ahna Ilaahay subxaanahu watacaala khaatimada khayr ha ugu khatimo. Inahaasinu kasoo gebagabaynaynaa. Ilaahay subxaanahu watacaala dembigeena ha dhaafo, kii waalidiintana Ilaahay subxaanahu watacaala ha dhaafo, walaalaheena reer Qazana Ilaahay subxaanahu watacaala dulmiga iyo cudwaanka loo geysanayo ha ka rafciyo, cadowga Yuhuudda ee isku soo bahaystayna Ilaahay subxaanahu watacaala ka qabto. Inahaasinu kasoo gabagabaynaynaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam waaxkam, wabillahi towfiiq.